أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeeni labaad ee ku saabsanaa kitaabkeena Tashiil Albayquuniya waxaan ka bilaabanaa insha Allahu tacaala bogga shanaad, halka uu yihi aqsaamu lxadiid, xadiidka qeybihiisa. Aqsaamulxadiid waa xadiidka qeybihiisa, xadiidka qeybaha loo qaybiyo. Marka insha Allahu tacaala qeybaha xadiid kitaabkeena ku sugan ee xadiidka qeybihiisa ahi waa 43 qaybood ayaa inoogu sugan. Magacyadooda iyo tacaariiftooda ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ka koobaad, alxadiidu asaxiixu waa xadiidka saxiixa ah. Alxadiid asaxiix waa xadiidka saxiixa ah. Kam yanqasimu alxadiidu asaxiixu wamaa hiya? Alxadiidu saxiix tacriifkiisa ayaanu u baahannahay. Marka ugu horeyn waxaa laynoo sheegaya alxadiidu saxiix laba qaybood oo u qeybsamo, kadib qeyb walba tacriifkeeda ayaa markaa laynoo raacinaya. Hadday dhacdo inaan qeybaha la sheegin oo la tacriifiyana, tacriifka la sheegaa wuxuu noqdaa uun tacriifka qeybta koobaad, oo qeybta koowaadba asal ah. Alxadiidu saxiix haddii la tacriifiyo oo hal tacriif la sameeyo, waxa uu ku dhacaa qeybta koobaad tacriifkeeda la sheegaa, lianna isaga asal ah oo saxiixnimada isaga asal u ah. Maadaamuu isagu asal u yahay, isagaa la sheegaa. Hadday dhacdo labadii qeyboodba in saa la isku garab dhigana, dee mid walba tacriifkiisii ayaynu sidaa u sheeganaa. Nacam. Kam yanqasimu alxadiidu asaxiixu? Xadiidka saxiixa ahi imisuu u qeybsamaa? Wamaa hiya? Qeybahaas maxay kala yihiin? Yanqasimu wuxuu u qeybsamaa xadiidka saxiixa ahi ilaa qismayni, laba qaybood buu u qeybsamayaa. Wahumaa labadaa qayboodi: kow, alsaxiixu lidaatihi, waa saxiixun lidaatihi. Laba, alsaxiixu ligayrihi, waa saxiixun ligayrihi. Xadiidka saxiixa ee saxiixa ah ee nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, magaciisana asaxiix la yidhaahdaa, waa laba qaybood. Mid saxiix ah oo saxiixun u noqday lidaatihi, iskii ayaabuu yahay waxa weeyaan saxiix. Ka kalena waa saxiixun ligayrihi, waa xadiid saxiix ah oo saxiix ku noqday wax kale, wax kaleoo lagu daray oo lagu xoojiyey ayaabuu saxiix ku noqday. Ee waxaa lagu xoojiyey la-aanteed saxiix muu hayn, waxaa lagu xoojiyey la-aanteed magacaa saxiixnimo muu lahayn. Ee saxiixnimo wuxuu yeeshay keyrkii markii lagu daray ee lagu xoojiyey. Tacriifka inoogu iman labaduba. Haddaba ma saxiixu lidaatihi? Alsaxiixu lidaatihi waa maxay? Alsaxiixu lidaatihi waa maxay? Bal inoo tacriifi alsaxiixu lidaatihi. Xadiidka loo yaqaano alsaxiixu lidaatihi waa xadiidka saxiixa ah iskii daatadiisa iskiisa u saxiixa ah. Huwa waxa weeye maa waa xadiidka itasala uu xidhiidho sanaduhu, sanadkiisaa xidhiidhay, sanadkiisu waa ka uu xidhiidho binaqli alcadli, qof cadli ah warintii iyo naqlintii, soo raritaankii iyo soo warintii waa ka uu ku xidhiidho. Qofkaa cadliga ahoo taamid dabdi, dabdigiisuna taam yahay, dabdigiisa oo xifdiga ahi uu taam yahay, mid buuxa. Taamid dabdi, kaa cadliga ah oo xifdigiisa iyo qabashadiisu ay buuxdo. Can mithlihi, isaga mid lamida oo isaguna cadliyaa, dabdigiisuna taam yahay buu kasoo warinayaa. Ilaa muntahaahu, ilaa inta laga gaadhayo gabagabada, ilaa gabagabada laga gaadhayo, min gayri shuduudin, shaadnimo la-aanteed, walaa cilatin, iyo cillad la-aanteed, oo wax shuduud ahi oo la gaar noqosho ahi waxa weeyaan xadiidkaa kumay dhicin oo kuma jirto, wax cillad ahina kuma jirto. Oo shuduudku waa la gaar noqosho. Ruwaadda xadiidka warinayaa in qaab warinta uu la gaar noqdo oo raggii kale isaga la midka ahaa ama ka badnaa ama ka xifdiga sareeyey.
Uu ku khilaafayo oo qaab een iyagu u sheegin ayuu isagu u sheegaya. Walaa cilatin, cillad xadiidka ku dhex sugan sanadkiisa ama matnigiisa oo keensanaysa in la daciifiyaana ayna jirin. Xadiidkaasaa la idhahdaa xadiid saxiixun lidaatihiya. Markaa shan arrimood waa in laga helaa sida tacriifka inoogu xusan. Arrinka koowaad waa in la helaa itisaalu lisnaad. Xadiidka saxiixa in saxiixuu noqdo oo magacaa saxiixun lidaatihina uu qaato, shan shardi ayaa loo dhigaa. Shardiga koowaad itisaalu lisnaad. Wuxuu kuugu sheegay hadalkuu leeyahay matasala sanaduhu, waa ka isnaadkiisa uu xidhiidho. Marka itisaalu lisnaad baa loo baahan yahay, isnaadkii inuu xidhiidho, itisaalu lisnaad ama itisaalu sanad, inuu sanadkii xidhiidho. Sanad ama isnaadna ha garan waayin, waa inagii soo dhigana darsigeenii hore. Oo sanadku muxuu ahaa? Altariiqu almuusilatu ila almatni, wadada matniga ku gaadhsiinaysa ayaa la yidhahdaa isnaad ama sanad. Waa wadadaa ku gaadhsiinaysa matniga ee qofba qof uu kasoo qaadanayo. Haddaba waddadaasi waa inay noqotaa mid muttasil ah, mid xidhiidhsan. Maxaa laga wadaa? Qof walbaaba waa inuu xadiidka kasoo wariyaa kii uu kala kulmay. Xadiidka kii uu kala kulmay waa inuu kasoo wariyaa. Ila warka cid baa kuu sheegtee, ciddii kuu sheegtay waa inaad kasoo warisaa. Qof walbaaba waa inuu kasoo wariyaa kuu kala kulmay u sheegay, kana kii u sheegay, kana kii u sheegay, kana kii uu sheegay, kana kii u sheegay, warkan uu kala kulmay waa inuu kasoo wariyaa. Markaasaa itisaalu sanad la helayaa. Hadday dhacdo inuu qof war soo wariyo, laakiin warkan cidda uu ka warinayo isagu kamuu maqal, ciddanuu leeyahay hebel baa sidaa yidhi, isagu kamuu maqal, ee cid kalaa ka maqashay, ciddii ka maqashay baa meesha ka maqan. Maxaan leenahay? Isnaadkan iyo dariiqani maaha muttasil oo ma xidhiidhsanoo hebel hebel dee kamuu maqale, cid baa u dhexaysay oo kaa ciddii ka maqashay kan u sheegtay ayaa meesha ka maqan, ayaa meesha ka maqan. Markaa maaha muttasil maaha, waa munqadic bayn leenahay. Marka xadiidkii saxiix noqon maayo. Shardiga koowaad itisaal asanad. Shardiga labaadna waa cadaalatu ruwaat. Cadaalatu alruwaat, ruwaaddu waa inay cadaalad leeyihiin oo binaqli alcadli waa kaa ku yidhi. Ruwaadan sanadka ku jirta ee nin walbaaba ku leeyahay hebel wuxuu ii sheegay, ka kale hebel wuxuu ii sheegay, ka kale hebel waxaan ka wariyey, ka kale hebel waxaan ka wariyey, hebeladaa warka soo kala qaadqaatay isnaadka inoogu jiraa waa inay yihiin qaar cadli u saaxiib oo cadaalad ku sifaysan. Oo cadaalad maxaad ka wadaa? Waa dad diin iyo wanaag ku sifaysan, wanaagooda iyo khayrkoodu uu badan yahay, oo dad waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya, xumaanta iyo muxaramaadka ka dheeraada oo ka fogaada, kabaa'ir iyo dunuub waaweyn aan ku dhicin oo iska ilaaliya, wixii dunuub yaryar ka dhaca ka toobad keena oo joogtayn aan samaynin. Si guud marka loo eego waa dad warkooda la qaadan karo, waa dad wargaleen ah oo warkooda la qaadan karo oo lagu kalsoon yahay, oo wanaagooda iyo khayrkooda uu badan yahay, oo sharkooda iyo qaladkooda iyo xumaantooda uu ka badan yahay. Oo markii la yidhahdo hebel baa sidaa yidhi, naftu ay ku degayso, oo warkooda wargaleen uu yahay. Ama hebel haddii lagu odhanayo waxa weeyaan warkiisaasi warkaa warkiisa naga daaya, marka caynkaasiya yacni wax lagu diiday oo warkiisa aan loo qaadan karin ayaa jiro, lagu leeyahay qofka sidaasa warkiisa see loo rumaysan karaa? Nacam. Markaa qofkaasi qof cadliya waa inuu yahay oo cadaalad u saaxiiba. Shardiga saddexaadi waxa weeyaan tamaamu dabdi ruwaat, ruwaadda dabdigoodu inuu taam yahay buuxa, oo xifdi iyo qabasho iyo dabdi waa inay leeyihiin. Waa kaa kuuri taami dabdi, xaggaasuu kugu sheegay shardigaana. Oo ruwaaddan mid kastoo ka mid ah xifdi iyo dabdi qabasho waa inuu leeyahay, qabashadoo buuxda weliba. Waa dad si fiican wax u qabta oo warkii loo sheego way sugaan, way xifdiyaan, way dabdiyaan. Dabdigaasina waa laba laba loo qaybiyaa. Qeybta koowaad waa dabdu sadri, qeybta labaadna waa dabdu lkitaaba. Dabdu sadri waa xifdi laabta lagu xifdinayo, waa sadriga iyo laabta xifdigeedii iyo dabdigeedii. Bimacnaa qofkii laabtiisuu ku qabto warka markuu maqlay wuu xifdiyey, Wuu xifdiyey. Markii warka uu doono inuu sheegana siduu u maqlay buu u sheegayaa. Kaas waa dabdusadri. Dabdulkitaabana waa dabdin iyo xifdin iyo qabasho, waxa weeyaan kitaabada iyo qoraalkeeda iyo qoraalka dabdigeediiya. Qofkii wixii wuu qortay, xadiidkii loo sheegay wuu qortay. Markuu qortay kitaabkiisii iyo waraaqihiisuu ku qortay, wuu jeegaraystay, wuxuu qortay inay saxan yihiin, deeta wuu ilaashaday, meel buu dhigtay oo waa uu ilaashaday oo dadka kale gacmahooda waa uu ka ilaaliyey si aan ama uga masaxmin, aan loogaga ciyaarin, aan looga baabi'in, ilaa inta uu ka gudanayo. Oo maalinta uu sii sheegayo warkaa wuxuu u sheegayaa siduu u qortay, isagoo warku meesha ugu qoran ayaabuu ciddii kale uu sheegayay uu u sheegaya ilaa intuu warku ka gudbayo. Marka dad dabdigooda iyo qabashadooda iyo xifdigoodu nooca ay tahay oo wixii loo sheegay ama xifdiya ama qorta, hadday qortaanna meeshay ku qorteen jeegareeya marka hore, kadibna ilaaliya intay ka gudanayaan. Hadday xifdiyaanna markuu doono inuu sheego sidii loogu sheegay si lamida u sheegaya, waa inuu qofkaasi noqdaa, waa shardi. Nacam. Haddii taa meesha laga waayo oo qofku uu noqdo qof xifdigiisa iyo dabdigiisu uu liito oo waxa weeyaan xifdi xumo lagu yaqaano, hadduu laabta ku xifdiyey iyo hadduu waraaqa ku xifdiyey labada midna aan ilaashan, dee kacaynkaasiya warkiisa lama aqbalayo oo lama qaadanayo. Kaasna waa shardiga maxay? Shardiga saddexaad. Nacam. Qof baa jira isagu dabdigiisu una sayi ahayn, una xumayn, taamna maaho sida kan ma buuxo, taamna maaho sida kan ma buuxo. Kaas xadiidkiisu daciif noqon maayo, saxiixan aan ka sheekeynanana noqon maayee, wuxuu noqon doonaa mid kaloo soo socdo xasana insha allahu tacaala. Shardiga afaraad waa cadamu shuduud, la gaar noqosho la-aan, intifaau shuduud. Waa in xadiidkan isnaadkiisa iyo matnigiisu mid lala gaar noqday uuna ahayn, oo ruwaadda mid ka mid ah haddii xadiidka uu la gaar noqdo isnaadkiisa ama matnigiisa, oo siduu u sheegay iyo raggii isku ardayda ahaayeena isla xadiidkan wariyey siday u sheegeen ay kala duwanaadaan, oo la arko inay kuwaa kale ka tiro badan yihiin kan, waxaan leenahay waar warkan sheegitaankiisa hebel qof xifdiya dabdi la haba ahaada markiisii hore oo aynu qaadano warkiisa, laakiin maanta qaadan mayno. Maanta maxaa dhacay? Maanta shuduud baa dhacay, la gaar noqosho. Siduu isnaadka u sheegayo si ka duwan baa raggii ka xifdiga badnaa u sheegeen, ama siduu isnaadka u sheegayo si ka duwan ayaa raggii ka tirada badnaa ee xifdiga kula midka ahaa laakiin ka tirada badnaa ay u sheegayaan. Matniga sidoo kale siduu matniga u sheegay si ka duwan bay u sheegeen raggii isaga ka xifdiga badnaa ama la xifdiga ahaa laakiin ka tirada badnaa. Nacam, wuu la gaar noqday. Markaa kacaynkaasiya maxaan leenahay? Maanta lama aqbalayo warkii siduu u sheegay lama aqbalaye, raggaa kalea la aqbalaya. Laakiin de guud ahaan ninka warkiisa waynu aqbalnaa, guud ahaan waa la aqbalaaye, maantaan la aqbalayn, shuduud baa maanta jira. Shardiga min gayri shuduudin buuna xaggaa kuugu sheegay, walaa cilatin, cilad la-aanteed, cadamu lcilla, intifaau lcilla, waana cillad la waayaa, oo cilladu waa wax ku qarsoon xadiidka isnaadkiisa ama matnigiisa oo keensanaysa in la aqbali waayo, in la aqbali waayo ayaabay keensanaysaa. Yacni xadiidkii si guud marka loo eego waxaa inoo muuqday inuu yahay xadiid saxiix ah oo isnaadkiisa iyo matnigiisa waxba inoogama muuqdaan, laakiin haddii la baarbaaro oo la dabagalo xadiidku meeluhu kusoo arooray iyo kutubaha uu ku jiro o dhan la dabagalo, sabab baynu ogaanaynaa qarsoon oo xadiidkan dacfigiisa keensanaysa oo inuu saxiix noqdo diideysa. Cillada caynkaasiyaana dee shaadkan hadda sheegaynaa ka mid a, shaadka iminka sheegaynaa ka mid ah, oo shuduudku waa noocun cillada ka mid ah. Waxyaaba badan oo cillada ka mid ah baa soo socda insha allahu tacaala. Shuduudkaasi waa nooc maxay ka mid ah cillada, ahmiyadda uu leeyahay in la ogaadaa ayaa si gaara loogu sheegay. Nacam, oo markii xadiidkii eegnay ee la dabagalay weynaga ogaanay hebel siduu u sheegay si ka duwan raggii kale inay u sheegeen.
Haddaynaan sidaa kale ogaan lahayn ragga kale u sheegeen oo sidiisoo keliyaatan lahayn lahaa, waynu iska qaadan lahayn. Laakiin markii la dabagalo ee la baadhay ayaa waxaa soo baxday sabab inaga qarsooneed, oo maxay ahayd? Siduu hebel u sheegay si ka duwan raggii kale inay u sheegeen. Marka waa cillad, cilladaasa shuduud maanta ah. Markaa shuduudku waa nooc cillada ka mid ah, laakiin si gaar ah baa loo sheegay shuduudka oo cilladii looga soo sheegay. Haddaba shuruudda caynkaa sidaa marka la helo, xadiidku saxiixun lidaatihi buu noqonaya. Haddii kale xadiidku saxiixun lidaatihi noqon maaye, ama daciif buu noqoni oo dee sixaba shaqo ku yeelan maayo. Mararka qaarkii waa xagga dabdiga, hadduu dabdigu xoogaa yaraado, isagoo dabdi jira hadduu yaraadana markaana saxiix noqon maayo, xasankaasuu xasan ku tegayaa qeybta dambe ee soo socota. Marka halkaa maxay noogu dhan xadiidkii saxiixa ah tacriifkiisii? Aynu ku celino. Alsaxiixu lidaatihi huwa maa waa xadiidka itasala uu xidhiidho sanaduhu sanadkiisaa xidhiidhay binaqli lcadli, qof cadaalad u saaxiib ah warintii ayaabuu ku xidhiidhay, kaasoo taamid dabdi, dabdigiisu buuxo oo dhammaystiran yahay, can mithlihi isagoo kale ayaabuu kasoo warinayaa mid cadli ah oo taamu dabdi ah, ilaa muntahaahu, ilaa inta gabagabada laga gaadhayo, oo nin wal oo isnaadkaa ku jiraa waa taamu dabdi waana cadli, min gayri shuduudin shaadnimo la-aanteed, walaa cilatin iyo cillad la-aanteed. Ma asaxiixu ligayrihi? Asaxiixu ligayrihi waa maxay? Asaxiixu ligayrihi fahankiisa aynu fahmaynaa wuxuu ka imanayaa fahamka aynu fahmano alxadiid alxasan oo nooca labaad ee soo socda qeybtiisa koobaad. Marka haddaan tacriifka akhriya uun, laakiin xagga fahamka aynu u dhigano noocaa dambe. Alsaxiixu ligayrihi huwa waxa weeye alxadiidu alxasanu, waa xadiidka xasanka ah lidaatihi ee daatadiisa xasanka ah, waa xadiidka xasanu lidaatihiga ah. De xadiidka xasan lidaatihiga waa kee? Waa kan soo socday in gaari doono. Sidaa awgeed baa culimada qaarkood markay alsaxiixu lidaatihi sheegaan waxay sheegaan alxasan lidaatihi, kadib waxay sheegaan alsaxiixu ligayrihi, lianna alsaxiixu ligayrihi wuxuu ka yimaadaa alxasan lidaatihi buu ka yimaadaa, waana si fiican. Laakiin innagu waxaan isku xigsiinay hadda labadii saxiix si uu ardaygu bal saxiixa labadiisa qaybood hal mar saa ugu qabto. Nacam, sidaa kalena culimada qaarkood way sameeyaan. Alsaxiixu ligayrihi huwa waxa weeye alxadiidu alxasanu lidaatihi, waa xadiidkii xasan lidaatihiga ahaa, idaa tacadadat markay tirowdo ee ay badato asaaniiduhu asaaniidiisu, oo asaaniid waxa weeyaan laba iyo ka badana markuu xadiidka xasanka lidaatihiga uu yeesho ee asaaniidda labada iyo ka badan ah laisku xoojiyo ayaa waxaa ka soo baxa alsaxiixu ligayrihi. Aynu u gudubno nooca labaad, alxadiidu alxasan. Kam yanqasimu alxadiidu alxasanu? Xadiidka xasanka ahi imisuu u qaybsamaa? Alxadiidu alxasan waa imse qaybood? Wamaa hiya? Qaybahaasi maxay kala yihiin? Yanqasimu wuxuu u qaybsamaa xadiidka xasanka ahi ilaa qismayni, laba qaybood. Wahumaa labadaa qaybood waxay kala yihiin: kow, alxasanu lidaatihi, waa xadiidkii xasanka ahaa ee iskii xasanka u ahaa. Alxasanu waa xadiidkii xasanka ahaa lidaatihi, iskiina xasanka u ahaa. Laba, alxasanu ligayrihi, waa xadiidkii xasanka ahaa ee iskii xasanka u ahaa. Alxasan lidaatihi kaas weeyaan. Alxasan lidaatihi waa xadiidka xasanka ah ee iskii xasanka u ah. Laba, alxasanu ligayrihi waa xadiidka xasanka ah ee wax kale xasan ku noqday, heyrkii wax kaloo lagu daro lagu xoojiyey ayaabuu xasan ku noqday, laakiin sidiisa xasan uma aha. Haddii sidiisa loo eego xasan ma gaadhsiisna, ee daciif buu noqonayaa, dacfigiisu fudud yahay. Haddaa xasan goormuu noqday? Wax kale markii lagu xoojiyey ayaabuu xasan noqday, waa xasan ligayrihi. Waa labadaa qaybood. Marka intaan tacriifkii laynoo sheegin xasanka labadiisii qaybood baa laynoo sheegay. Hadday dhacdo in la yidhaahdo alxasan waa sidaa sideedu qaybaha aan la sheegin, ka la tacriifinaya loo jeedaa waxa uu noqonayaa tahay in la tacriifiyo sida idlaaq ah xasan lidaatihiga, lianna isaga asal ah, xasan lidaatihi ba asal ah. Nacam.
Haddaba malxasanu lidaatihi, xasan lidaatihigu waa maxay? Alxasanu lidaatihi, xasan lidaatihigu huwa waxa weeye matasala sanaduhu, waa xadiidka sanadkiisu uu xidhiidho, waa xadiidka sanadkiisu uu xidhiidho binaqli lcadli, qof cadaalad ah warintii ayaabuu ku xidhiidhaya oo soo warinaya, alladii kaa cadaaladda u saaxiibka oo khafa dabduhu, dabdigiisu uu yaraaday, khafa uu yaraaday dabduhu dabdigiisu oo ma buuxo, min gayri shuduudin shaadnimo la-aanteed, walaa cila iyo cilad la-aanteed. Alxasan lidaatihi waa kaa. Bal u fiirsa alxasan lidaatihi. Alxasan lidaatihi shuruudii shanta ahayd ee asaxiixu lidaatihi hadda aynu u sheeganay, afar ka mid ah si toosaa baa looga helay. Asaxiixu lidaatihi waxaa shardiga koowaad ahaa itisaalu sanad, xasan lidaatihina itisaalu sanad baa looga baahan yahay, itasala sanaduhu labadaba. Saxiixun lidaatihi binaqli lcadli baa shardi labaad ahaa, cadaalat ruwaat, kanna binaqli lcadli way ka saman yihiin. Saxiixun lidaatihi xagga dambe min gayri shuduudin, kanna min gayri shuduudin, way ka saman yihiin. Saxiixun lidaatihi walaa cila, kanna walaa cila, min gayri cila. Afartaas si toosaa bay uga saman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin saxiixun lidaatihi wuxuu ahaa taami dabdi, raawigaasoo dabdigiisu buuxo. Kan waxa weeyaan khafa dabduhu, raawigaasoo dabdigiisu yaraaday, uu yaraaday. Markaa dabdigu waa saddex, dabdigu waa saddex ama xifdigu, xifdi xumo, haddii meesha xifdi xumo taalo xadiidku waa daciif. Xifdi ma xuma laakiin waa yaryahay, xoogaa uu yaraaday, markaana xadiidku waa xasan lidaatihi. Kan labaad hadda ay ku dhex jirno xifdi buuxa, markaana xadiidku saxiixun lidaatihi ayuu noqonayaa xagga xifdiga markaan eegana yani. Nacam, markaa qofka xifdigiisu buuxo oo taam uu yahay xadiidkiisu waa saxiixun lidaatihi. Qofka xifdigiisu waxoogaa khafiif yaho ma buuxo, u yaraaday, kaa horu ka yaraaday, kaasna xadiidkiisu waa xasan lidaatihi. Qof xifdigiisu uu yahay sayi oo nin sayi lxifdi oo xifdigiisu xun yahay, kaa xadiidkiisu waa daciif. Saddexdaa xaalo ayaa dabdigu yeelanaya. Marka alsaxiixu lidaatihi iyo alxasan lidaatihi afar arrimood toos bay uga saman yihiin bay nidhi. Nacam, arrinka shanaad oo ah taamu dabdi iyo khafiifu dabdi, asalka dabdiga way ka saman yihiin oo saxiixun lidaatihi raawigiisa dabdi waa leeyahay, xasan lidaatihi raawigiisuna dabdi waa leeyahay. Shardiga asalkiisa way ka saman yihiin, laakiin labadii dabdi baa kala duwanoo midna dabdigiisu waa taam, midna dabdigiisu waa khafiif. Intaasay ku kala duwan yihiin, sida kale way ka saman yihiin. Laba xadiid baad heshay, kaa ruwaadiisu dhammaan wada taamu dabdi bay ahayd, shuruuddii kale waa laga helay, waa saxiixun lidaatihi. Kaana ruwaadiisa qaar ka mid ah, mid ama laba ayaa dabdigoodu khafiif yahay, shuruuddii kale waa laga wada helay, isna waa xasan lidaatihi, waa xasan lidaatihi. Qasab ma aha marka xadiidka xasan lidaatihi la odhanayo ragga oo dhan inay noqdaan wada khafiifu dabdi. Hal qof hadduu khafiifu dabdi ka noqdo xadiidkii xasan lidaatihi buu noqonaya. Dhammaan hadday yihiin taamu dabdina waa saxiixun lidaatihi. Hal qof ama ka badan hadduu khafiifu dabdi noqdona saxiixun lidaatihi hoos buu uga soo dhiciyo, xasan lidaatihi buu noqonaya. Mar haddaynu intii kii hore shuruudda ku fahamnay, shuruudda way ka saman yihiin, kaasun bay ku kala duwan yihiin. Haddaba dib inoo celi, xasan lidaatihi fahanaye, saxiixun ligayrihi wuxuu ka yimaadaa xasan lidaatihiga. Xasan lidaatihi maxaan nidhi? Shuruuddii saxiixun lidaatihiga waa laga helaye, meelunbaa khafa dabduhu ahayd oo khafiifu dabdiga, intaa garanay. Haddaba xadiidkii isnaad buu yeeshay. Isnaadkaa markuu yeeshay, ruwaadiisii mid ka mid ah ruwaadiisii ama ka badan ayaa dabdigoodii khafiif yahay. Isla xadiidkiibaa waddo labaad ku yimid, waddo labaad, isnaad labaad oo waa xadiis laba isnaad leh. Isnaadkaa wuu lahaa, laakiin ruwaadda qaar baa khafiifu dabdi ahaa. Isnaad labaad buu yeeshay oo isnaadkaa labaad isla xadiidkiibaa leh, isna waa isnaad ruwaadiisu dhammaan ama dabdigoodu buuxo ama mid ka mid ahbaa waxa weeyaan khafiifu dabdiya. Waxaan leenahay hadduu dhammaan isnaadkan labaad ragga dabdigoodu buuxo, isagu waa saxiixun lidaatihi. Kii horena muxuu ahaa sidiisa gaarkaa xasan lidaatihi.
Laakiin kaa markaynu kan ku xoojinno, kan labaad laftigiisa wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi buu noqonaya, oo de mid baa lagu xoojiyey. Haddii kan labaad laftigiisu khafiifu dabdi ahaana, laba khafiifu dabdi baa laisku xoojinaya, oo de xadiidkan khafiifu dabdigu ku jiro waxaa xoojinaya waa wax lamida oo khafiifu dabdiya ama ka sareeya. Waxa ku xoojinaya waa mid kula mid ah ama kaa sareeya. Xadiidkaagu khafiifu dabdi buu ahaa, nin labaad baa isla xadiidkii soo wariyo, isna khafiifu dabdiya, isku mid baa tihiin oo is xoojinaysaan. Adiga xadiidkaagu waa xasan lidaatihi gaarkiisa, kanna xadiidkiisu waa xasan lidaatihi gaarkiisa, laakiin waa isxoojiseen. Isxoojin dabadii xadiidkiina wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi, oo keyrkaasi waa isxoojintiina. Ka ku xoojinaya hadduu awalba kaa sareeyana da way kasii fiican tahay, hadduu kaa sareeyana way kasii fiican taho. Kaa ku xoojinayo lidaatihi, isagoo xadiidkiisu ahaa oo taamu dabdi ahaa, isagu waa lidaatihi sidiisa, laakiin adigaa oo khafiifu dabdi ahaa oo xadiidkaagu saxiixun ligayrihi uu noqonayay ayaa kaasi ku xoojiyo, xadiidkaagu xasan lidaatihi uu noqonayay ayaabuu ku xoojiyey, markaasaa saxiixun ligayrihi asaa ku noqotay. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Taamu dabdi ayaa xoojin kara qof khafiifu dabdi ah, laba khafiifu dabdina way isxoojin karaan. Nacam. Haddaba saxiixun ligayrihi saasaan ku fahminaa, waa xadiidka xasan lidaatihiyo wadooyinkiisii ay bataan oo laba wado iyo ka badan noqdeen. Labadaa wado iyo ka badanna waa inay markay ugu yar tahay wada khafiifu dabdi yihiin ama qaar ka mid ah taamu dabdi uu noqdo. Saasaa markaa yani asal ah. Ku noqona asaxiixu ligayrihi tacriifkiisa. Huwa waxa weeye alxadiidu alxasan lidaatihi, waa xadiidkii xasan lidaatihiga ahaa. Saxiixun ligayrihigani waa xadiidkan xasan lidaatihiga ah ee hadda aan qaadanee dambe. Idaa tacadadat asaaniiduhu, asaaniiddiisu markay tirowdo ay badato. Nacam. Usoo noqo xasanka qeybtiisa labaad haddaba. Ma alxasanu ligayrihi? Xasan ligayrihigu waa maxay? Alxasanu ligayrihi huwa alxadiidu, waa xadiidka aldaciifu daciifka ah, alladii kaasoo khafa dacfuhu, dacfigiisu uu fududaaday, dacfigiisa dacfi khafiif ah, idaa tacadadat asaaniiduhu, asaaniiddiisu markay badato, waa xasan ligayrihi. Daciifka xasan ligayrihi asalkiisu waa daciif, laakiin xadiidka daciifka laba loo qaybiya: xadiid daciifa oo dacfigiisu adag yahay iyo xadiid daciifa oo dacfigiisu fudud yahay. Labadaasaa loo qaybiya. Xadiidku hadduu daciif yahay, dacfigiisu uu adag yahay, isagu lama xoojiyo. Haddii xadiidku daciif yahay oo dacfigiisu shadiid yahay, adag yahay, isaga lama xoojiyo. Kadaab ayaa xadiidka warinaya, waa daciif, dacfigiisu adag yahay, ma xoogoobayo xadiidkiisu, saasuu daciif ku yahay, ma xoogoobayo, darajada aqbalka marna ma imanayo. Nin muttaham bilkadib ah ayaa xadiidkii warinaya, nacam, xadiidkiisu ma xoogoobayo, saasuu daciif ku yahay. Xadiidkan waa shaad kay soo sheegnay markii hore, oo ninkan siduu u sheegay wuxuu khilaafay dadkii ka tiro badnaa ama ka xifdi badnaa, yani sidiisu waa qalad weynaan macnuhu. Wixiisan qaldan dee ma xoogoobayo, waa wax qaldanba, si qaldan buu wax u sheegay, sidaasna xaraggaa kale u sheegay, sidiisu si xoogoobasa maaha. Kaasi waa daciif shadiid. Nacam. Daciifka khafiifka ah ee waxoogaa fudud ee dacfigiisa la xambaaran karo ee aqbalka gaari kara waa sida tusaale ahaan isnaadkan duruqdiisii inqidaac yaroo fudud baa ku jira, ama raawigan xifdigiisa ayaa xumaa, sayul xifdi buu ahaa, xifdi xumun baa lagu haystay oo waxbuuna si fiican u xifdiyi jirin, dacfigiisu waa khafiif. Xadiidkuu sheegay ninkii xifdiga xumaa ayaa isla xadiidkii waxaa inoo sheegay nin kaloo xifdi xun. Qaabku kaas u sheegay buu kana u sheegay. Waxaan leenahay maanta xadiidkan way xifdiyeen, leanna siduu kale u sheegay si lamid ah buu kana u sheegay. Marka maanta xadiidkoodii aqbal buu gaadhayaa, darajadii aqbalka xasannimuu gaadhayaa. Marka xasan maxay buu noqonayaa? Xasan ligayrihi buu noqonayaa, xasan ligayrihi buu noqonayaayo, yacni wax kaluu xasan ku noqday, isxoojintaasi ayaabuu xasan ku noqday. Ama ninkii xifdigiisu xumaa siduu u sheegay ayaa nin kaloo xifdigiisu fiican yahay xadiidka laftigiisii buu inoo sheegay, nin kaloo xifdigiisu fiican yahay. Maxaynu leenahay? Waa ninka xifdiga xumaa Xadiidku inoo sheegay, isla xadiidkii waxaa inoo sheegay hebel oo xifdigiisu fiicnaa. Idan maxay aragnay? Taageeru helay, nin kala taageero xifdi fiican weliba. Idan wuxuu sheegayay in uu xifdiyo inoo soo baxsa. Xadiidkiisi muxuu noqonayaa kan markaa xifdiga xumaa ee wala daciifka ahaa? Xasan buu noqonaya, waana xasan ligayrihi. Oo de xasan sidiisa umuu ahayne, xoojintaa la xoojiye, la taageeray ayaabuu xasan ku noqday. Nacam. Haddaba xasan ligayrihigu waa xadiidka daciifka ah ee dacfigiisu waxoogaa fudud yahay, una adkayn, oo duruqdiisu badato. Xadiidkii daciifka ahaabaa duruqdiisii badatay, duruqdaasaa la isku xoojinayaa, dacfigiibuu ka kacayaa, darajada ugu soo dhow aqbalka ayaabuu gaadhayayo xasannimaa, xasanna xasan ligayrihi buu ka noqonayaa. Nacam. Huwa alxadiidu, waa xadiidka xasan ligayrihigu, addaciifu daciifka ah, alladii kaasoo khafa dacfuhu, dacfigiisu uu fududaaday, dacfigiisu yaryahay, idaa tacadadat, markay tirowdo, asaaniiduhu, asaaniiddiisu ay tirowdo. Halkaa maxay noogu dhan? Afar qaybood: alsaxiixu lidaatihi, alsaxiixu ligayrihi, alxasanu lidaatihi, alxasanu ligayrihi. Afar qaybood baa inoogu dhan. Afartaa qaybood laba la iskugu celiyaa. Maxaa la yidhaahdaa? Saxiixun, xasanun, saxiixun iyo xasanun. Saxiixa laba u kala baqaya, u kala baxaya: saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Xasankiina laba u kala baxayaa: xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. Nacam. Afartaa qaybood markaynu kala saarsaarno, ama labadaa qaybood oo saxiix iyo xasana, hal magac bay leeyihiin. Waxay leeyihiin alxadiidu almaqbuul. Alxadiidu almaqbuul. Idan alxadiidu almaqbuul waa xadiidka la aqbalo, xadiidka la aqbalo weeyaan. Xadiidka haddii la aqbalo, afartaa qaybood buu u qaybsamaya xadiidkii maqbuulka ah. Ugu horeyn labuu u qaybsamay xadiidkii maqbuulka ahaayo, waa saxiix iyo xasan. Mid walbaan labuu u qaybsami: saxiixi saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi, xasankiina xasanu lidaatihi iyo xasanu ligayrihi. Xadiid waa maqbuul maxaa laga wadaa? Afartaa qayboodba waa xadiid la aqbalayo oo la qaadanayo oo lagu dhaqmayo oo lagu camal falayo. Waa sidaa macnuhu. Ka koowaade saxiixun lidaatihiya waa la qaadanaya, waa lagu dhaqmaya, waa lagu camal falaya, wuxuu sheegayba sidiisaa loo qaadanaya. Saxiixun ligayrihuna waa lamid, xasan lidaatihi waa lamid, xasan ligayrihina waa lamid, sida saxda insha Allahu tacaala, oo culamada qaarkood ay tilmaameen ee muxaqiqiinta ahi. Mar hadduu maqbuulkii soo gaadhay isna waa lamid, laakiin da way kala awood badan yihiin. Nacam. Marka afarta waa lagu dhaqmaya. Caqiido xadiidku ha tilmaamo, ama axkaam fiqhiya ha tilmaamo, ama fadaa'il ha tilmaamo, mar hadduu maqbuul yahay afartaa qaybood waa lagu dhaqmaya, waa la qaadanaya. Taasina waa tahay. Sidee bay u kala xoog badan yihiin? Alsaxiixu lidaatihi ayaa ugu xoog badan, oo waa xadiis asalkiisaba saxiixa oo saxiixun lidaatihi. Nacam. Waxaa kusoo xiga alsaxiixu ligayrihi, waxaa saddexa alxasan lidaatihi ayaa saddexa, alxasan ligayrihi baa ugu hooseeyo afara. Waxaad isweydiin kartaa oo kaalay, alsaxiixu ligayrihi ila xasan lidaatihi buu ka yimide, xasan lidaatihi muna ka horeynin? May, oo waayo dee xasan lidaatihigu markuu laba noqdo ama saddex noqdo, laba wado, saddex wado mid yeelanaya ayaa magacanu soo baxaya saxiixun ligayrihi, saxiixun ligayrihi. Marka xasan lidaatihi waa xadiid hal isnaad leh oo xasan lidaatihi sidaa ku ah. Xadiid kaloo isnaad labada hadduu yeesho oo xasan lidaatihiya, magacii xasan lidaatihi nimaduu ka kacaya, markaasuu magacii saxiixa gaaraya, saxiixun ligayrihi, saxiixun ligayrihi. Marka asaxiix ligayrihi wuxuu ka turjumayaa waa dhowr xasan lidaatihi oo isku yimid, ilaa laba xasan lidaatihi ama ka badan oo isku yimid ayaa saxiixun ligayrihi noqonaya. Aan ka wadno laba xasan lidaatihi, yani xadiid laba isnaad leh ama saddex isnaad leh aan ka wadno, saddex isnaad ama afar isnaad ama laba isnaad oo xasan lidaatihiya oo laisku xoojiyey ayaa saxiixun ligayrihi markaa noqonaya. Intaasina waa inta. Waaya, wuxuu inoogu xigsiinayaa nooca saddexaad, alxadiid adaciif, xadiidka daciifka ah. Ma daciifu? Daciifku waa maxay? Markaynu garanay saxiixii iyo xasankiiyo isku maqbuula, daciifku buu inoo sheegaya. Aldaciifu, daciifku, huwa daciifku alxadiidu waa xadiidka alladii xadiidkaasoo lam tajtamic fiihi, dhexdiisa ayna ku kulmin, sifaatu lqabuuli, tilmaamihii aqbalku ayna ku kulmin.
Waa xadiidka tilmaamaha aqbalka ayna ku kulmin, oo tilmaamihii aqbalka wax ka mid a laga waayo. Oo tilmaamaha aqbalka maxay ahaayeen? Itisaalu sanad ayaa laga waayey, waxaa laga waayey ama waxaa laga waayey cadaalat ruwaat, ama waxaa laga waayey dabt ruwaat, oo taamna maaha khafiifna maaha, oo dabdigiisaa xunba, waa sayi lxifd. Waxaa laga waayey cadamu shuduud, oo shuduud baa meesha yaala. Waxaa laga waayey cadamu lcilla, inaan cilo la helin oo cila meeshii taala. Tilmaamihii aqbalkaa sidaa looga waayey, tilmaamihii aqbalka ayaa sidaa looga waayey. Sidoo kale waxaa tilmaamaha aqbalka ka mid noqonaya alictidaad, oo ah isxoojintii. Waa xadiidkii dacfigiisu fududaa wax kaloo xoojiya looma hayo. Haddii wax kaloo xoojiya loo hayo oo dacfigiisu fudud yahoo la mid ah ama kaba sareeya oo xasan likhayrihi gaadhsiiya, tiina lama hayo. Marka shantaa arrimood oo hore waa sifaadkii aqbalka. Tu lixaad culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan alictidaad, oo xadiidkii daciifka ahaa dacfiga ka kicinaysa waa daciifkii khafiifka ahaaye oo xasan likhayrihiga gaadhsiinaysa, isxoojintii weeyaan. Markaa tilmaamihii aqbalka waa laga waayey, wax tilmaamihii aqbalka waa laga waayey, sida u dhan yihiin baa laga waayey. Nacam, oo shantaa sifaba waxa weeyaan kumay kulmin. Macnuhu ma aha in shantaba la wada waayo, maaha. Mid ka mid ah haddii la waayo khalaas, mid ka mid ah haddii la waayo khalaas. Haddii itisaalu sanad la waayo oo inta kale ay jiraan lama aqbalayo. Haddii cadaalat ruwaa la waayo oo inta kale ay jiraan lama aqbalayo. Haddii dabt ruwaa la waayo oo inta kale ay jiraan lama aqbalayo. Haddii cadamu shuduud la waayo, meesha shuduud uu yimaado lama aqbalayo. Cila hadday meesha timaado cadamu cilo la waayo lama aqbalayo. Lam tajtamic fiihi, kumay wada kulmin, kumay wada kulmin sifaatulqabuul, tilmaamihii aqbalka kumay wada kulminoo tilmaamihii aqbalkaa wada maqan, ama qaar baa maqan ama xabad baa maqan. Hadday wuxuun maqnaadaan xabad ama ka badan, xadiidkii muxuu noqonayaa? Xadiid daciif ah buu noqonayaa. Halkaasna waa daciifkii. Daciifkana hore u sheegnay in dacfi shadiida iyo dacfi khafiifa dacfiga ku sugnaanaya u kala qaybsamayo, mid daciifa oo dacfigiisu shadiid yahay iyo mid daciif oo dacfigiisu khafiif yahay ayaabuu kala baxaya. Halkaana waanigii soo sheegnay. Markaan saa u eegno saddexdaa qaybood, alxadiid asaxiix, alxadiid alxasan, alxadiid aldaciif, saddexdaba Bayquunigu waa tilmaamay raximahullah. Ha yeeshee alxadiid asaxiix labadiisa qaybood ee u kala qaadnay qeybta dambe ma sheegin, ee qeybta horuun buu sheegay. Markaa qeybta labaad oo saxiixu ligayrihiya ziyaadaadka kitaabkeenay ka mid tahay. Alxadiid alxasan wuu sheegay, laakiin qeybtuu sheegay waa qeybta hore. Idan qeybta dambe alxasan ligayrihigii ayaa ka maqan, oo iyadna waa ziyaadaadkeenay ka mid tahay aan soo kordhinay. Muqadimadii darsigeenii horena dee gebigeeduba waxyaabahayn soo kordhinay ayay ka mid tahay oo kitaabka asalkaa kuma taalo. Intan saddexda qaybood ah wuxuu sheekhu ku sheegay abyaadda ugu horeysa marka muqadimadiisa laga yimaado: awaluha asaxiixu wahuwa ma اtasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can milihi, muctamadun fi dabdihi wa naqlihi, walxasanu almacruufu turqan wagadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat, wakulu ma can rutbati lxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaamun kahur. Intaasoo ku sheegay saddexdaa qaybood. Tacriifka uu sheegay asaxiix lidaatihi iyo tacriifka aynu sheegnay waa isku mid. Dee isna waa gabay uun, kaynuna waa hadal caadiyo nasriya. Tacriifka uu sheegay alxasan lidaatihi iyo tacriifka aynu sheegnay way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, oo tacriifka isagu uu sheegay ma dhamaystirna. Sidaa awgeed baa culamada qaarkood ay qabqabsadeen oo meelaha qaar ay aada ugu qabqabsadeen, waana tacriif looga horeeyo o culamada qaarkood uga horeeyeen. Idan alxasan lidaatihi, bal tacriifka culamada qaarkood ee doortaan ay dhahdaan waa ka ugu fiican ayaynu sheegnay, waa tacriifkii alxaafid Ibnu Xajar raximahullah. Ogaada xadiidka alxasan lidaatihina tacriifkiisa khilaaf badan baa ku jira, waxa weya tacriifkiisa oo aad baa laiskugu khilaafay, laakiin waxyaabaha culamada qaarkood ay doorteen wax ka mid ah ayaynu sheegnay. Xadiidka daciifkaa waxa weeyaan siduu u tacriifiyey Guud ahaan waa isku mid sideenu u tacriifinay, oo haddii xadiidkii Xasan uu ka hooseeyo, bimacnaa tilmaamihii aqbalka dee lagama helin ayaa markaa uu noqonayaa. Darsigeena labaad halka ayaan ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.